Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degtay iyo weliba caalamka intiisa kale. Ood hadahan oo kale ka daalacataan shaashada telefishinka caalamiga ee Somali News TV iyo xaruntiisa dhexe ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah raxmaanka ogolaadana, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari. Qodobada wararkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo xukuumadda Somaliland ku cadaadinayo in ay booqasho ku yimaadaan isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa booqday xarumaha ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somalilandna dhaliil lagu soo jeediyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka qabsoomay dalka Itoobiya. Wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa shaaciyey koox ku ciyaari doonta magaca wasaaraddaasi. Haddaa odayaal, kuwaas waa qodobada wararkayga aan idinku hayno. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.